Israa'iil waxay sii wadaa duqeymaha culus ee ay ka geysanayso koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Macnaha qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza ayay duqeynta ku socotaa. Dhinaca kale, xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa weli ka dagaalamaya Jabaaliya, inkastoo militariga Israa'iil xalay ay ku andacoodeen in Xamaas ay jebiyeen, islamarkaasna Marinka Gaza ay ku daadiyeen waraaqo dadka ay ugu sheegayaan inaysan ka shaqayn dib u soo laabashada, waa sida hadalka loo dhigay ee ururka Xamaas. Laakiin Xamaas ayaa ku adkaysanaysa inay dagaalka wadayso ilaa ciidanka Israa'iil ay ka saarayso Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya ee dhanka duqeymaha Israa'iil ay waddo haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa tibinaya in ciidanka Israa'iil madaaficda goobta ay ku garaaceen xaafadda Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Dhinaca kale, shan Falastiiniin ah ayaa ku dhimatay, shan kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii guri ku yaal Baytalaahiya Israa'iil ay duqeyn ka geysatay saakii waa bareegii. Deegaanka la yidhaahdo Al-Fukhari oo ku yaala Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza, ayaa sidoo kale laga soo warinayaa duqeyn inay ka socoto. Lix qof oo Falastiin ah oo sidoo kale ayaa lagu soo warramayaa shiciba inay ku dhinteen agagaarka isgoyska la yidhaahdo Abushakh ee ku yaala galbeedka Jabaaliya, halkaasi oo sidoo kale dagaallo culus ay ka socdaan. Waayo, haddaba intaa marka laga gudbo, muuqaallo dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa goor dhaweyta lasoo bandhigay, waxaana loo soo bandhigay warbaahinta. Muuqaaladan waxay muujinayaan isbeddelka ku yimid Jabaaliya iyo Baytalaaxiya ka hor dagaalkan siday ahaan jirtay iyo iminka deegaanada sida ay yihiin. Haddaba aan ku hormarno dhanka deegaanka la yidhaahdo Jabaaliya. Raalli ahada, waa Baytalaaxiya qayb waay. Qaybtan hadda ay ujeedaan waa Jabaaliya. Waay, dhinaca midig waa siday ahaan jirta Jabaaliya, meel dhisan. Dadku waxay yidhahdaan xeryo qaxooti. Xerada qaxootiga waxaa loola jeedaa, dabcan hadda ka horna waynu sharaxnay, dhulalka Falastiiniinta markii Israa'iil ay qabsatay 1948-dii oo dadkii Falastiiniinta laga kiciyey magaalooyinkana hadda Israa'iil ay dhisatay oo ay u haysto iyadu inay leedahay, dadkii soo qaxay ayaa goobahan degay. Marka xero qaxooti markuu qofku maqlo wuxuu isleeyahay waa meel buushash ama cooshash ah ama guryo jajaban ay ka dhisan yihiin, laakiin meeshan guryaha ku yaal waa guryo dabaqyo ah, saddex dabaq, afar dabaq, shan dabaq qaarkood baa ah, iyo guryo caadiya. Waana meel dadku aad uu u degan yahay. Marka xilligii hore ayaa la oran jiray xerada qaxootiga ee Jabaaliya, laakiin waa magaalo caadiya, waqooyiga Maraykanka ku taalla. Marka sidan ayay ahaan jirtay. Sawirka gacanta midig meel ka banaan ma jirto oo aan ka ahayn wadooyinka. Haddii aad eegto sawirka dhanka bidixna, waxaad arkaysaa burburka ku yimid. Macnaha guri kasta oo ku yaal Jabaaliya waa la burburiyey wey, macnaha ama si buuxda loo burburiyey ama qayb ahaan ayaa la burburiyey. Waaya, aynu eegna markaa Baytlaahiya. Baytlaahiya inkastoo ay ku dhowdahay Israa'iil oo qaybaha ku dhow Israa'iil aan la dhisan, sababtuna ay tahay waqooyiga Israa'iil bay kaabiga ku haysaa Baytalaaxiya iyo Baytaxaanuun, haddana sidan ayay ahaan jirtay. Sawirka gacanta midig markaad eegto, dhul beereedkii ku yaal waad ujeedaa, dhulka waa cagaaran yahay, qaybta hoose guryo badan baa ku yaal. Laakiin dhanka bidixda markaad eegto waad arkaysaa waxaas wada cad aad ujeedid waa guri burburay weeyaan. Bustii iyo burburkii ayaa dayax gacmeedku soo qabanaya. Sawirka marka laguma qaadin helicopter, camera laguma duubin, dayax gacmeedka lagu qaaday. Waa intaasoo kilomitir hawada ayaa laga soo sawiray. Marka muuqaaladan waa muuqaalada ugu dambeeya. Waa hagaag. Dhinaca Daanta Galbeed ayaa warar kala duwan ay ka imaanayaan. Tulkaram ayaa ka mid ah meelaha saakay si xun la isugu galay, ciidanka Israa'iil oo weerara ku qaaday deegaano ku yaala waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, gaar ahaan Tulkaram ayaa la sheegayaa in isku horimaadyo halkaasi ay ka dhaceen. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil khasaare uu ka soo gaaray, inkastoo aysan sheegan, weeraradan ka imaanaya dagaalyahanada iska caabinta oo marka ciidanka Israa'iil ay soo galaan magaalooyinka ku yaal Daanta Galbeed qaraxyo iyo weliba rasaas la beegsanaya. Isla wararka waxaa ka mid ah wargeyska la yirahdo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu tibinayaa in baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaano Knessetka uu meel mariyey qaraar ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha oo dalbanaya qof kasta oo Falastiiniya oo lagu eedeeyay argagixiso In qoyskiisa laga masaafuriyo dhulalka Falastiiniyiinta. Macnaha, wiil Falastiiniya baxay, toorey buu qaatay, qof Israa'iiliyu soo dilay, ama weerar buu ka qayb qaatay, ama si kale waxaa loogu eediyay argagixisnimo. Marka waxaa laleeyahay waa la masaafurinaya qoyskiisa, yani waa dadkii Falastiiniyiintaha oo guryahoodii iyo dhulkoodii laga masaafurinayo. Waaya, qodobkaasna halkaa ayna ku dhaafin. War ka soo baxay ururka Xisbullah ayaa saake waxaa lagu sheegay in markii lixaad ay beegsadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa duleedka magaalada la yiraahdo Maaruun al Ras ee koonfurta Lubnaan. Xisbiga war uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in madaafiic ay roobka uga dhigeen ciidamadaasi, waxaana la sheegayaa in halkaasi khasaare ay ugu geysteen. Ururka Xisbullah ayaa shalay 25 gantaal hal daqiiqa waxay ku rideen deegaano ka tirsan gobolka Jaliil iyo weliba gacanka Xayfa, waxaana la sheegayaa qaar ka mid a gantaaladaasi in la qabtay, kuwa ay ku dhaceen deegaano bannaan, sida ay hadalka u dhigeen militariga Israa'iil. Laakiin war ka soo baxay militariga Israa'iil ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey ee Xisbullah shalay ay ku qaaday deegaanka la yidhaahdo Avim ee ku yaala gobolka Jaliil. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Xisbullah inay saakay sheegeen in ay beegsadeen lix saldhig oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, oo ay ku jiraan saddex kuwa militariga ah. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in lagu weeraray, sida Xisbullah ay sheegayso, gantaalada tayadu ay sarreyso. Mid ka mid a wuxuu ku yaal xarumaha militariga bartamaha Israa'iil. Xisbullah waxay ku sheegtay saldhigaasi Tasfarin, wuxuuna ku dhow yahay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, iyagoo sheegay inay ku weerareen gantaalka la yiraahdo Fatax 1. Sidoo kale wararkan waxaa ka mid ah in gantaal kale ay ku weerareen deegaanka la yiraahdo Bello Base ee ku dhow magaalada Talaabiib, waxaana la sheegayaa gantaalkan 300 oo kilomitir inuu gaari karo weeyaan, waxaana uu qaadi karaa 500 oo kilogaram waxyaabaha qarxa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in askari ka tirsan ciidanka Israa'iil uu dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay koonfurta waddanka Lubnaan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xalay diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo culus ay ka geysteen magaalada Beirut iyo agagaarka garoonka dayuuradaha, waxaana jira warar sheegaya in khasaare kooban uu soo gaaray agagaarka garoonka dayuuradaha guryo ku yiil. Waxaana sidoo kale wararkan ka mid ah wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa soo saartay in 3002 qof geeridu ay marayso, waa dadka ku dhintay duqeymaha Israa'iil. Dhaawaca ayaa waxau maraya 13,492 qof.